Dowladda Somaliland ayaa qaaday tallaabo kale oo sare u qaadaysa xasiloonida iyo nabadda magaalada Laascaanood, kadib markii maanta ay ka sii daysay xabsiga magaalada Madheera dhalinyartii lagu soo qabtay rabshadihii ka dhacay dhowaan magaalada Laascaanood. Waxaa dowladdu ay ka dhex qaaday magaalada Laascaanood militarigii dhex joogay oo ay fadhiisiimaheeda ku celisay, waxaana magaalada Laascaanood ammaankeeda iminka sugayay maalmihii u dambeeyey ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Geysta kale magaalada
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share waa biyo kama dhacaan. Muuqaaladan aan duubayo meel fog ha gaadhaan. Isaaqow, qabyaaladdu ha shaqayso, dhiigguna biyo maaha. Dee nacalaabi ku yaala, subscribe iga saara, naasaha ku saara iyo barida iyo futada suulasha la dhaca kowdhe. Horta waxaan u sheegayaa beelaha caalamka iyo beelaha Daarood iyo beelaha Dhulbahante iyo beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaqba xaqiiqda iyo runta. Maxaabiistii 29 wiil oo la xidhay oo Mandheere lagu xidhay ayaa saaka la sii daayay. Maantana deegaanka Laascaanood baa la geeyey. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way birbirayn karaysa. Maxaa loo sii daynaya? Dhulbahantaa la sabaalaynaya. Maalintii dhawata qalalaasay Hargeysa ka dhacayo kuwii lagu xidhxidhay xataa laab xaddigaa maanta waa xidhan yihin. Beelaha Isaaqna weeye. Beelaha Dhulbahantana maxaabiistooda waa loo sii daynaya. Kooda wax dila waa la sii daynaya, kooda rabshada sameeya waa la sii daynaya. Waxaas waa sabaalo la sabaalaynaya. War waxa maalin dambe nin laga xidhay yaan la sii daynin, maalin dambe qof dembi galay yaan la sii daynin. Ha la cadaadiyo, jidkooda iyo xaqiiqdooda ha la mariyo. Nacala aabahoodkuyaalka gaalada gaalada dhashay. Muuqaalka share garayska, subscribe, like iyo share tara hayga ilaawin.